Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Yaa ururka dhallinyarada, isagoo nebigu baaq u diraya ayuu leeyahay. Ururka dhallinyaradu nebigu la hadlo, wuxuu yidhi: ninkii karaya inuu guursadow, guursa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu guursado diintiisii kala badh buu soo gaadhay, kala badhka kalena Ilaahay ha ka baqa buu nebigu xadiis kale ku yidhi. Guurkaas farjigaagana uu kuu ilaalinayaa, indhahaagana uu kuu xafidayaa. Haddaad karayn oo awooddii lagu guursanaya maanta aanad haysaninna, waxaad ku dadaashaa maaragtaanay soonka buu nebigu yidhi badso. Isniintiiyo khamiistaa la soomaa, ayaamalbiidkaa la soomaa. Soonku waa tarbiyad weeyaan, yukasir ashahwa. Caaisha radia allaahu canha waa tii odhan jirtay bidcadii ugu horraysay ummadda Nebi Maxamed ku dhacday nebiga dabadii waa dharagga bay tidhi. Waa dharagga oo markay dhargaani caloosha ay buuxiyaan way shishlaadaanoo jidhkooga ayaa cayila, shahwadooduna way kacdaa, dabeedna way qooqdaa oo shahwadooda ayaa kacda, yaqiintooduna way daciiftaa bay tidhi. Dharagga badan shahwadda ayuu kiciyaa, gaajaduna shahwadda way jebisaa. Lidaalika soonku waa cilaaj weeyaan. Shahawaadkaaga waxa jebinaya waa soonka weeyaan. Wa ilaa haddaad zawaajka karaysa inaad guursatidna, guurka Ilaahay baa inoo fudaydiyey, iska guursada.